Salaam sare asxaabteyda, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ciyaaraha ayaan muuqaalkan isku eegi doonaa. Waxaanu muuqaalkan kusoo qaadan doonaa kooxda ugu wanaagsan ee Champions League ayaa lasoo saaray. Waxaa kaloo lasoo saaray ciyaaryahanka ugu wanaagsan ee Champions League seasonkan ayaa lasoo saaray. Iyana isna waxaan rabaa muuqaalka ayaan kugu sheegi doonaa. Waxaynu kaloo muuqaalkan isku eegi doonaa ciyaaryahan weyn oo laga reebay kooxda ugu wanaagsan ee Champions League. Waxaan kaloo muuqaalkan isku eegi doonaa ninkii Bukayo Saka oo taariikh sameeyey, laakiin taariikh dhanka baalka madooba ayuu sameeyey. Arsenal oo ayadna sidoo kale taariikh samaysay, taariikhdaas ayada muuqaalka ayaanu kugu wadaagi doonaa. Waxaynu kaloo muuqaalkan isku eegi doonaa ninkii Luis Enrique uu isna taariikh weyn sameeyey ayaan muuqaalka isku eegi doonaa. Wararka ugu dambeeyay ciyaaraha ayaan muuqaalka iskula fiiri doonaa. Haddii ta markii hore YouTube soo boqto, waxaan kaa codsanayaa inaad YouTube subscribe iyo muuqaalkan ii share gelisid soo meel ur gaaro. Haddaad YouTube hore subscribe u yihiin, saaxiib, YouTube noo subscribe garay, muuqaalka noo share garay, noona like garay soo meel ur gaaro. Intaas ha ka hilmaamin. Muuqaalka waxay u tahay maraq digaag ay u tahay, maraq digaag ayay u tahay YouTube u tahay si muuqaalka meel ur gaaro. Haddaynu ku bilaabno ciyaaryahanka ugu wanaagsan ee Champions League seasonkan, waxaa loo doortay Kvaratskhelia. Kvaratskhelia ayaa waxaa loo doortay ciyaaryahanka ugu wanaagsan ee xilli ciyaareedkan ee Champions League. Ninkaan ognahay inuu seasonkan 10 gool ka dhalishay Champions League, 7 goolna ka caawiyey 16dii kulan oo wuxuu ku lug lahay 17 gool ayuu 16 kulan ku lug yeeshay. Muuqaalkan oo dhammaystiran waxaad ka helaysaa barteena YouTube-ka. YouTube-kana subscribe nala dhaafin, halkaas kasoo daawo muuqaalkan dhammaystiran.